Uyeerista iyo maxkamadeynta saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo loo hayso dhabarjebinta iyo fashilinta ciidamada qalabka sida, si gaara dagaaladii ka dhacay degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka jira xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage? Miyaase la magacaabi doonaa Mahad Salaad, Cali Jeyte Cismaan Biixi iyo saraakiil kale? Waxaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rinta indhaha ka saaray saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka oo Odowaa, Shuute iyo mas-uuliyiin kale markaasi qayba ka yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa canaanta madaxweyne uu kala dulaacay, sidoo kale ajaaniib loo hayso inay gacan ay siiyeen kooxda Shabaabka, si gaara dagaalada ugu dambeeyay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalka ayaan kugu soo gubi doonaa, balse mar kale muuqaalka laagdha sii share lag saaxiibana nagula soo bi xartay qaybsa commentiga. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la xidhiidha in Muqdisho looga yeeray lana maxkamadeynayo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kuwii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalintii Arbacada todobaadkii hore oo ka dhacay dagaal qaraar, isla markaana keentay in ciidamo halka ay baneeyaan, kooxda Shabaabkana ay la wareegto degmadaasi la iminkana markaasi ay ku sugan tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, si gaara kuwa urur, kuwa guuto, ayaa waxaa la sheegay in loo hayso, isla markaana uu dacwo uu ka gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, asigoo ku eedeeyey inay dhabarjebiyeen ayna fashiliyeen qorshihii lagula dagaalamayo kooxda Shabaabka, taasoo markaasi la sheegay in Muqdisho looga yeey, islamarkaana maalmaha soo aada maxkamad lasoo saari doono. Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ula lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabkiisa Xasan Cali Nuur Shuute, kuwaasoo goobjog u ahaa xilligii dagaal ka dhacay degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wax laga weydiiyey si Al-Shabaab ugu suura gashay in degmo ay soo weeraraan oo ciidamo tirabeel ah xoogga dalka kuwa xaqudirarka deegaanka markaasi ay ku sugnaayeen, oo Odowaa iyo Shuute qudhaday qaybi ka ayeen saraakiisha xoogga ee mas-uuliyiinta halkaa ku sugnaa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in ay qasab tahay, isla markaana ay waajib ku tahay taliska ciidanka xoogga dalka in sa ugu dhaqsiyaha badan degmadaasi marka laga saara Al-Shabaab gacanta dowladdan dib loogu soo celiyo, ayna fadeexad ku tahay waxa ka dhacay halkaasi. Isagoo markii hore la yaabanaa lana amakaagsanaa wixii ka dhacay masaajid Cali Guduud, ayuu wuxuu sheegay madaxweyne ugu soo xigtay degmada Aadan Yabaal, taasuu sheegay inay suuragal ahayn, waxa la aqbali kara aysanan saacado gudahoodna taliska looga baahanya in sa ugu dhaqsiyaha badan degmadaasi gacanta Al-Shabaab laga saaro, ciidamadii qaba lahayn markaas halkaasi loo diyaariyo gobolada iyo furimaha ay joogaan. Sidoo kale qaarka uu sheegay in Muqdisho laga dirayo si degmadaas markaasi gacanta Al-Shabaab markaa looga saaro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa canaantan kala duldhacay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha uu la wadaagay gaabiska iyo cadaadiska iyo culeysyada markaa meesha ay ka jiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay taliyuhu in diyaaradaha dagaalka ee qeyb ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro qudhooda aysan taliyaha ka amar qaadaysan hoos imaanin, taasuu taliyaha uu sheegay in madaxweynaha haddii uu rabo in dagaalka lagu guuleysto uu isaga hoos geeyo amarada diyaaradaha, isagoo bixiyo mar walbana ciidamada kaab ay garab siiyaan oo dhanka cirka ay ka taageeraan, maadaama ciidamada howlgallada iyo dagaal dhulka markaasi ay gelayaan, mar walbana xaaladu isbedeli karto, oo Shabaabka uu sheegay in xirfado kala duwan ay isticmaalayaan, goy dhufayso markaasi isticmaalayaan, taasuu sheegay in loo baahan yahay in daqiiqad walba ay ciidanku dhaqaaqayana ay helaan diyaarad dul socota ee dhanka cirka kaabaysa ee Al-Shabaab marka si jab xooga loo gaarsiiyo halkaas looga guuleyso. Madaxweynaha ayaana ugu dambeyn wuxuu aqbalay soo jeedinta iyo dalabka taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ah in wax walba ee hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka hoos imaanayo isaga looga dambeeyo, sidoo kalena cid walba ee gacansaar la leh dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha iyo dhinacyada fashilinaya dagaalkaasi qudhada in la maxkamadeeyo, taliska markaasi laga dhex saaro. Waxaa sidoo kale jiri doonta saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadanba isbeddel weyn lagu sameyn doono saraakiil ka tirsan iyo hogaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo taliyaha ciidanka xoogga dalka warqadooda xilka qaadis iminka uu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, qaarkooda markaasi la sheegay in waqti jaanis la siiyo, halka Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in taliyaasha iyo hogaanada uu soo qoray dhammaantood ay waajibtay in xilka laga qaado, kuwo kale oo shaqayaqaan ah dagaalada Al-Shabaab lagula jiro tani markay bilowdayna kaalin weyn ka qaatay, guulaha weyn soo hoyay, ee iminka maanta banaan joog ah, howlgabna ah oo markaasi gurijoog ah, in iyaga xilka loo dhiibo.
La magacaabo ay shaqeeyaan haddii la rabo weeyaane in Al-Shabaab laga guuleyso meelaha ay kusoo laabteen iyo guud ahaan howlgallada iyo dagaalka ka soconaya gobolada dalka markaasi la isku furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambe wuxuu aqbalay hadal walba iyo go-aan walba iyo soo jeedin walba ee ka timid taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka waa ciidamada qalabkiisa Xasan Cali Nuur Shuute, oo muddo 4 bilood ka badan ku sugnaa furimaha dagaalka ilaa ugu dambeyn dagaalkii aadiba halkaasi ku qabso, islamarkaana ay iska difaaceen Al-Shabaab markaasi ay la dagaalameen, inkastoo markii dambe ay magaalo banaanka uga baxeen, Shabaabna ay suura gashay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaaf waxaa jirtay war laysla dhex maray ahaa in xilka qaadis lagu samayn doono taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Cabdullahi Maxamed Cali Sanbalooshe, xilkaasi loo soo celi doono taliyihii muddo 2 sano iyo ka badan hayay ee Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa isna saraakiisha la magacaabi doono ama talisa la magacaabi doono qaybka taliyaha waa taliyihii hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Cornel Biixi. Sidoo kale Cali Jayte Cismaan waa dadka amba saraakiisha cadi lasoo dhaafay laisla dhex marayay in magacaabisa lagu samayn doono taliska ciidanka xoogga dalka, markaasina loo magacaabi doono, isbedelo lagu samayn doono qudhadii qayba ka yihiin.